Haddaba Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo ku magac dheer Cabdilaahi Jawaan, oo isagu sanadkii 2005-tii ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, natiijadan haatan hadalhayntu ka taagantahayna ku dhawaaqay, waxaa dhinaciisa uu hayaa tiro ka duwan tiradaasi ay shaaciyeen guddiga doorashada ee hadda jooga. Waxaana uu hayaa nuqullo tilmaamaya arrintaasi, waxaana uu iska difaacay eedeymaha ah inuu kaydsaday sifo sharci darraa warqado macluumaad oo arrintaasi ku saabsan. Waxaase sidoo kale uu ka hadlay arrintaasi sida ay ahayd iyo arrimo kale, isagoo la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, marka haddaan u tago labada nin imika hadda muranka la geliyey waxooda ee anigana commissionku igu eedeynayaan, waan ogolaynaya dee ma macnaa nin galgalanaya waxaa la waan la gowracay geeda kama waabto. Haddee shaqadoodii iyagu inay waxanba ay ku raftaan may hayn. Waxa weeya kuwa halkaa ku qoran, Xuseen Axmed Caydiid Warsame wuxuu helay 9981, kaydka shanaad buu ahaa. Waxaa ku xigay Maxamed Muuse Abees Faarax, wuxuu helay 3979, kaydka lixaad buu ahaa. Sidaasay u dhigantay, wax isweydaarin karayna ma jirin. Liiska waa ka labadani sidii bay isugu xigaan. Waxaa gadaal ka bedelmay lambarka tirada sidii u qorayeen. Xuseen Axmed Caydiid baa horeeya, lambarkii baa la leeyahay qolada kumisha ku murmayaan. Anu maan ogeyn diitaa, imay sheegin maalintii dhaweyto. Waxa meesha isweydaarsan wuxuu igu yidhi markaa agaasi markaan weydiiyey, war documentigii me waanu gubnay buuri. Maxaa u gubteen? Wuxuu meelaanu ku haynaanu weynoo dee wuxuu buuxiyey meeshii. De waxaan waa waraaq yaroo beejo inta leega, maxay buuxinaysaa, maxaa u gubteen? Waa fikrad qaldan. Intaa waan sheegay, iminkana waan sheegaya, komishiga maan caayin.
Dadku waxay ku jahawareereen, ma tiradana la bedelay mise ta horaa bedelan?
Ta hore hadday bedelan tahay waxaa lagu ogaan karaa xafiisyaday taallaa. Tan waa tii aanu qaybinay. Haddii se dee la bedelay, in la saxay ahaydoo loo iswaafajiyo tirada iyo lambarka. Kaydka maxkamadda umaanaan gudbin, waayo waaba kayd dee maaha, iyagu baa lama dhaarinayo, inta la dhaariyo baa loo gudbinayay. Marka kuwan maxkamadda umaayo sida maxkamadda loo geeyaaba shakigeeda le iyo shaabadan hadda lagu soo dhuftay, waayo kaydka waanu haynayn. Dee markay leeyihin isagaa samaysto waa forgery, they are lying, waa been alayaal, waa been. Ninka saa ku hadlaya hadduu sheego waa been, anaa taa huba.
Marka numberkan ay ku kala duwan yihiin?
Lambarka ay ku kala duwan yihiin anuu ma arag, dadku maan ka maqlaya imaka. Intii aan xafiiska joogeen mas-uul ka ahayna dee lama soo saarin. Maanta oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo toban sannadood, maxaa ka hor loo sheegi waaye? Maxaa loo sixi waayey? Ay day qalad ku jiro ayuu odhan waayey, war lambarkaa iyo lambarkaa kaa lambar 5-ka 6 buu tago, lambaradana soo baxay halkaa iyo halkaasaanaanu ka keenay. Hadda u fiirso, Xuseen Axmed Jaanu ma difaacayo labada nin, ani waa isugu kaymi. Markuu leeyahay sir xafiis dawladeed, waraaqa dawladeed xafiis buu qaatay, dee waabanu qaybno, public oo dhan baa la siiyo, saxaafadda la siiyey. Marka qof kasta xaq buu leeyahay inuu haysto oo ogaado doorashada natiijadeed. Wax sira maaha. Anu maan xadin, meelle maan geysan, rikood ahaan baanu hayay. Haddii hadhow muran ka yimaado, dee maan xadin, meelle maan geyn, waa tan documentiga, xaq baanaan u leeyahay. Mar dambe oo aan urur ku dhawaaqay oo Riyaale aan markaa iska hor nimid oon commissionka ka resign gareeyey, ayuu Riyaale Faysal la hadlay. Faysal baa markaa aflagaadiyey. Aflagaadadii baa anna anoo cadhaysan ayaa idhi, Faysal muu soo baxeen haddaan commissionku jilicsanayn? Wallahi haddaan commissionku jilicsan inaanu soo baxeen isagii ururkiisu mid. Intaasaan idhi. Marka Jumhuuriyo iyo maxaanku idhaahdaaye iyo Haatuf, labadaa journaal ayaa hadal aanan odhan labaduba title ka dhigay. Qolo waxay tidhi Cabdilaahi Jawaan oo sheegay inuu xaqdarro ku soo saaray UCID iyo Faysal. Ka ku xigana wuxuu idhi Cabdilaahi Jawaan oo sheegay inuu musuqmaasuq ku soo saaray UCID iyo Faysal. Labada midna walaalan odhan.
Markaa maxaad uga jeeday haddaan xisbigu jilecsanayn Faysal ma soo baxeen?
Waxaa la ansixin lahaa dee Gaboosa wixiisii loo soo qaadi lahaa, loo ansixin lahaa oo dee xilgudashadii commissionku Gaboose markii haddii go-aan la gaadho xaq wala waynu gaadhnay ee waxaa la yidhi naga daaya, hawl bay nagu furmaysee. Dee ururkii markaas saasuu kusoo baxay, kana ku hadhay.
Sidee imka xal loo gaari karaayo?
Waxaa loo gaari karaa, way fududahay. Waraaqihii gobolku soo gudbiyey oo original oo soco shaabadoodii oon la bedelin oo seexa keenay, kaasaa kala saaraysa nin waliba wuxuu leeyahy. Haddaan waraaq socon anaa seexay, maceebbaa ma dembi ba? Marka in laygu caado wixii dalkaan u qabtay halkii abaal laygaga siin lahaa, dee waa dadnimo xumaanteena iyo qiimo darradeena. Ma ka gabanayo astaanta Somaliland anaa sameeyey, waa lay diiday in lagu qoro. Maxaa laygu diidaya? Dabadhilif xun lagu shaqaystaan waaye ayaa noqon waaye. Dee I can't be castrated by fools. Aniga doqoma ima dhufaani karaan, nin daciif ima dhufaani karo. Somaliland baan ku faanaya. Adeer, waxa weeye bani aadamku waxbuu qabsadaa. Cigaal bay xaganayeen ay ka daba jeeday, nin walba xiliya haysta, annaga imakana rifaya. Hadday ka dawaan waxaa, wallaahi bilaahi tallaahi, mawqaf ay ku jabaan baan ku tallaabsan, waan badheeri haddii rifada layga daynayo. Dadka waxaan wadana waan ogay, ina Muuse Abeysna waa la wadaa.
Qaran baanahay. Haddaan qarannimadii cadaaladda ilaalin weyno, waxba noqon mayno.